Sidaad ogsoontihiin, isbitaalka Haldoor oo hadda ah isbitaalada ugu waaweyn ee Hargeysa ku yaala, qalab oo dhanna uu u dhan yahay, waxay himiladeedu ay tahay iyo qalbigayagu uu baadigoobayaa inuu la jaan qaado dunida casriga ah, maalin walbaba uu kor u kaco, hadday qalab tahay iyo hadday dhakhaatiirba tahayba. Waayo waxaan aaminsannahay inaan u adeegno bukaanka inay sharaf noo tahay, inay farax noo tahay, inaan ku guuleysanana waxaan u haysanaa guulaha ugu waaweyn ee nafsadda bini aadamka ee dhakhtarku tirsado iyo shaqaalihiisuba. Marka waxaan had iyo jeer baadigoob ugu jirnaa inaan dhakhaatiir culculus oo heer jaamacadeed wax ka dhiga inaan helno. Sidaad ogsoontihiina, dhakhtarku markuu levelkaa gaaro way adag tahay inuu dalkiisa ka baxo, waayo halkaa ayuu ku haystaa wax walba oo cise ah. Laakiin nasiib darada dhacdaa waxa weeye in dalalka qaarkood ay la kulmaan xasilooni darri iyo dagaallo iyo waxyaalo kale, kuna kalifta sidii berigii aan jabhadda ahayn, ku kalifta inay dalkoodii ay ka qaxaan maaragtay, oo ay dibadahaas u doontaan waxaanay dalkoodii marka hore ay ku haysteen markii hore. Halkan hareerahayga waxaa fadhiya dhakhaatiir culus oo ku soo biiray isbitaalka Haldoor oo aan ku guuleysanay inaan keennay. Kuma faraxsanin inaan ka faa'iidaysanay burburka iyo dagaalada Suudaan. Waa odayaal ka soo jeeda dalka Suudaan, kuma faraxsanin. Ilaahna waxaan uga baryaynaa inuu dhaqso arrintooda xaliyo. Laakiin fursaddaas waxayna siisay rag culculus oo jaamacadaha wax ka dhiga oo dhakhaatiirta dalka ugu sumcad waaweyn inay gacanteeda soo geli karaan muddo, waayo haddii dalku dego dalkooday ku noqonayaan. Marka inaan dadka uga faa'iideyno oo aanu aqoontooda aan loo bixi lahaa dibadda. Waad ogsoontihiin dalalka Carabtoo dhan ee Galfiga dhakhaatiirta loogu jecel yahay waa dhakhaatiirta Suudaan maaragtay ka timaada, hadday tahay xagga aqoonta, hadday tahay xagga maaragtay biniaadnimada, hadday tahay xagga anshaxa, hadday tahay dhan walbaba. Marka halkaas ayay ku qaataan maaragtay qiimo badan iyo wax walba, iyakaa isbitaalada ugu waaweyn oo adduunka ka shaqeeya. Waxaa jirta, horta aan idiin sharaxee, maado isku xiran oo saddex qaybood ka kooban. Hadda waa maadada loo yaqaano cilmiga xagga neuronska. Marka neuroscience baa la yirahdaa, waa aqoonta neurologiga. Marka aqoontaas saddex qaybood ayay hadda ka qaybsan tahay oo isbitaalkayaga laga helayaa. Waxa weeye midu waa baaritaanka neerfaha, korontada uu ku shaqeeyo, macdanta uu ku shaqeeyo, qalabka uu ku shaqeeyo. In mathal qof baa suuxaya, qofkaas suuxaya laba xidid baa istaabtay, korontay dhaliyeen. Marka korontadaas waa qalab baa lagu garto qofkan inay tahay suuxid iyo inay wax kale tahay, ama jin ha ahaatee ama xanuuno kale ha ahaatee. Qalabkaas baa kala sheegaya qofkan suuxistiisu inay tahay noocaas. Mathal lug ama gacan baa qofkii fariistay iyadoo aan faalig ahayn, iyadoo aan maaragtay mathal xabad baa ku dhacday, nabar baa ku dhacay, marka neerfihii waxyeelay, neerfihii dibadda ee waxyeelay korontadii sax ma u gudbinayo mise uma gudbinayo? Qalab baa kalaa la isticmaalayo qaali ah. Marka qeybtaas waxaa loo yaqaanaa magaceeda neurophysiology. Macnaha waxaa weeye sida uu ku shaqeeyo neuronsku ay ku shaqeeyaan oo ay ku gudbiyaan korontada. Marka Doctor Cumar waa khabiir culus, Suudaan buu ka yimid, jaamacadaha Suudaan buu wax ka dhigayey, muddo dheer buu halkaa ka shaqaynayey. Hadda isbitaalka Haldoor isagoo qolooyin kale uu ka soo horreeyey ayuu maaragtay qalabaadkaasoo dhan isaga ayaa maaragtay sheegaya xanuunka dhakhtarku markuu tuumo. Waxaa nagu soo biiray oo kale laba dhakhtar oo aad iyo aad u culus oo senior ah dalkooda oo caan iyo caan, qofka yaqaan Suudaan wuu garanayaaye, oo Dhakhtar Khaalid isaguna ah. Waa maxay isagu? Waxaa takhasuskiisu uu yahay markii hore xanuunada guud, internal medicine, taasoo qofka bini aadamka min xumad ilaa lug ilaa meel walbaba xanuunada ku dhaca gaara. Kadibna wuxuu sameeyey takhasuska labaad ee ah xanuunada maskaxda iyo xangulaha iyo neerfayaasha ku dhaca, dhakhtarka daweeye weye oon qalin u baahnayn, laakiin ee dawo ku daweeye. Matal suuxistaasoo kale dee dawaa lagu kala joojinaya korontadii. Waxyaalo badan oo dee ka mida xanuunada neerfaha ku dhaca oon qalinka u baahnayn ayuu maarata isaguna khabiir ku yahay oo muddo dheer ka shaqaynaya. Midigteyda waxaa fadhiya Dhakhtar Rabiic. Rabiic waa khabiir aad iyo aad u culus, Waxaana jeclaan lahaa dadka Suudaan dhalinyaradeedana wax ka bartay inay dee way garanayaan, magacaana buu leeyahay. Wuxuu wax ku qalaa qolooyinka dawada waxa lagu daweyn waayo, haddii qaliin loo baahdo qaliinka ayuu qalaa. Waa qaliinka maskaxduu qalaa, qaliinka xangulayaasha iyo dhabarkuu qalaa, qaliinka neerfayaasha ayuu qalaa, qaliinka seedaha neerfayaasha xaniba ayuu ka kala furaa. Marka waxa weeye wixii lagu xallin waayo dawo ayuu maaragtay. Waxaan filayaa isbitaalka Haldoor markay kusoo biireen saddexdaas qaybood oo wada socda oo mid walbaba khibradiisuna aad iyo aad u ballaaran tahay, dalkii ka yimaadeenna uu yahay dal caan lagu yahay oo dalalka Carabtu ay aada u baadigoobaan sida ay ku heli lahayeen dhakhaatiir noocaana, inaan guul aan gaari doono. Waxaan kaloo halkan rabaa inaan ka sheego, caalamku sida dalkeena looga shaqeeyo loogama shaqeeyo. Dadkeenu isagoo magac dhakhtar haysta ayay imaanayaan dhakhtarka. Ma aha adduunka, waxaa weeye isbitaalka ayaa mas-uuliyadda qaadaya, isbitaalka ayaa dhib iyo dheef wixii ku gaara mas-uuliyadda iskale, isagaa garanaya dantaada iyo meeshay ku jirto, isagaa sumcadda raadsanaya. Sida awgeed looma baahna maanta kadib wax la yiraahdo dhakhtar hebel baan rabaa. Annakaa mas-uuliyadda qaadeenna mar haddaan dhakhaatiirtaa keennay. Marka dadweynaha waxaan ku maaragtay baraarujinaynaa inay ka faa'iidaystaan muddada ay nala joogaan, inaan u ducaynana dalkooda in Ilaahay maaragtay u xasiliyo. Kama xumaanayno inay dib u noqdaan waqtiga ay doonaan oo dalkoodu hagaago, laakiin haddaba annakay noo yihiin marti, ayakay nala degan yihiin. Hay-adaha maaragtay baara dhakhaatiirtoo dhan way soo wada mareen, waa rag caana. Marka waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada. Qalimada ugu waaweyn buu Suudaan ku sameeyaa oo ugu culculus oo dunida meelo walba looga yimaado. Marka waxaan idin leeyahay soo dhowaada, isbitaalkana ku talagala. Wax allaala wixii kale dadkeena xaaladaha adag ee dhaqaalana waa wax la qadarin doono ayay ku jiraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guul baan idin rajaynayaa.
I am Dr. Rabi Alfil, a consultant neurosurgeon from Sudan. I have 11 years experience, graduated 2013, and I work in brain and spine. I am a neurosurgeon.
I'm Dr. Khalid Muhammad Ali, consultant internist and neurologist. I am very glad to be here in Somaliland, particularly in Hargeisa Haldor Hospital. I'm graduated from Khartoum University 2000, so I have 24 years experience in medicine.
I am Dr. Omar Muhammad Al-Badawi. I'm from Sudan, neurophysiologist in Haldor Hospital. We do EEG and EMG for patient. I have experience for more than 20 years.